Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Xasan Geelle Eges Balidhiig, Cabdiweli Sambul, iyo xogayaha degmadaasi Axmed Abukor ayaa la wareegay xilkii loo magacaabay dhowaan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Xasan Geelle, Cabdiweli Sambul, ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii firfircoonaa ee tacabka geliyey degmada, kaas oo laga filayo horumar iyo waxqabad maanta uu talada degmada hayo. Munaasibadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Balidhiig waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, duqaytida, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada. Waxaana guud ahaan halkaasi looga duceeyey guddoomiyihii hore ee degmada, Jamaal Haybe, oo hore u geeriyooday. Waxaana guddoomiyaha cusub ay halkaasi kala wadaageen hadallo duco iyo dardaaran ah.
Waa gurigii aan ku dhashay. Halkan waxaan ka keenay codkii la ogaa si aan isugula garab taago murashaxaygii. Tacabka aan gashaday xukuumadda intaa leeg iyo madaxweynihii aanu saaxiibka ahayn, xil weyn kamaan waayin. Shaqo maanta aan Hargeysa ku fadhiisto, salary wanaagsan aan ku qaatana kamaan waayin. Waxaan ka doorbiday dadkayga inaan u shaqeeyo, inaan Balidhiig tago, inaan ku gaajoodo, inaan halkaa idinla fadhiisto, inaan adeego ummadeed noqdo oo aan dadkayga u adeego. Waxaan idinka codsanayaa, reer Beledhiigo, waxaan idinka codsanayaa, go'aanka aan qaatay waxa weeye waa go'aan aan idinka arkay, waa gobonnimadii aan idinku aqaanay, inaad igula shaqaysaan xilkaa, inaad iigu ducaysaan, inaad isku kay berber taagtaan. Maanta degmadan iyo tuulooyinka ku hareeraysan haddii aan odaygoodii aan noqday, mudane madaxweyne, dibudhac badan baa ka muuqda, weliba degaamada loo tiriyo xusbigii Kulmiye iyo xukuumaddii horey ka mid tahay.
Waxaanu iminkana leenahay oanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo xoghayaha cusub. Soo dhowaadaanu leenahay, waa degmadiinnii, intaana waa ka warhayseen oo waa joogteen idinkuba.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu maamuusno oo si milge iyo sharafle u soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee degmada Balidhiig, Cabdiweli Sambul.
Kolley kartideedii waad leedaho, waan hubaaye, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa maayirka cusub Cabdiweli Maxamed, oo ah maayir degaanka u dhashay, ku dhashay degmada, ku barbaaray, shaqooyin badan ka soo qabtay, shaqadeeda iyo baayaheeda garanaya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaynu ugu horrayn u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo meeyarkii kan ka horreeyey ee Allaha u naxariistee difaaca qaranka ku dhintay, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Cabdiweli Maxamed Diriir oo runtii aan odhan karo waa nin dhalinyara oo degmada intii uu hore u joogayna tacab badan geliyey isagoo aan xil haynin. Maantana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu degmadiisa wax weyn ka qaban doono.
Cabdiwelina waxaan leeyahay soo dhowow degmadaadii, wixii aad ka qabatayna waa loo baahan yahay.
Sida laba saddex been baan joogay oo hadalku u dhacayay, aad bay magaaladu kuugu xiisa qabtaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu kugu gargaaro kuuna fududeeyo xilkaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan kale oo soo dhowaynayaa Cabdiweli, waxaan u soo dhowaynayaa si aad iyo aad u qurux badan. Hooyo, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Inan yar oo dhallin yar baa tahay.
Saaxiibkay Cabdiweli Sambuul oo runtii ah nin dhalinyaro ah, kursiganna bilaashaan ku iman, kan uu ku fadhiyo mid ka sareeyana mudnaa inaan ka soo qayb galo, farxad weyn bay walaalayaal ii tahay.
Degtaan qofka xadka degaana waxaa laga rabaa ilbaxnimo dheeraada, feejignaan dalka ah. Dalka ha loo feejignaado. Reer Beledhigow, dalkan tax badan baa inaga jira, dad badan baa u xerooday.
Rag horoo dhalinyara ayaa guddoomiyaa loo dhiibay. Nin weynoo saaxiibulcaqliga kugu ogahay, nin weynoo muddo karaan kugu ogahay inaad ka soo baxaysaan insha Allahu bidillaahi kariim, aaminsanahay taa.
Maayarka cusub waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, waxaanan ballan qaadayaa gobol ahaan inaan la shaqayno.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.